Dunida ayaa cagaha la gashay xaalad hubanti la'aan ah, waxaana dhammaaday heshiiskii ugu dambeeyay ee xadidayay hubka nukliyeerka ee Ruushka iyo Mareykanka oo ah labada dal ee haysta tirada ugu badan ee hubka nukliyeerka guud ahaan caalamka. Haatan waxaa soo korortay cabsi xooggan oo ku aaddan in hubkan la isku adeegsado iyo xaalka dunida sida uu noqonayo, maadaama meelo badan oo caalamka ah looga cabsi qabo inay dagaallo ka bilowdaan, kuwaas oo caalamka oo dhan cagaha u gelin kara xaalad dagaal, sida uu Mareykanka iyo sidoo kale Ruushkaba ay sheegeen. Saqdi dhexe ee xalay ayuu si rasmi ah usoo dhammaaday heshiiskii New START ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Ruushka, kaasoo la saxeexay 2010kii islamarkaana dhaqan galay sanadkii xigay, waxayna xaaladani kusoo beegantay xilli ay sarreyso khatarta nukliyeerka in la isku adeegsado. In ka badan nus qarni, dunidan waxay lahayd ugu yaraan hal heshiis oo xadidaya hubka nukliyeerka ee Mareykanka iyo Ruushka. 54 sannadood kadib, waa markii ugu horreysay ee xaaladdan halista ah ay wajahayso dunidan. Heshiiska New START wuxuu ka mid ahaa heshiisyo taxane ah oo kasoo bilowday heshiiskii SALT I ee markaasi 1972dii xilligii dagaalkii qaboobaa, kuwaasoo dunida ka badbaadiyay musiibooyin lagu hoobto oo dagaalka nukliyeerka ah. Heshiiskani wuxuu Mareykanka iyo Ruushka ka xakameynayay tirada madaxyada nukliyeerka ee ay howlgelinayaan, wuxuuna heshiiska dhigayay in dal kasta uu howlgelin karo oo keliya 1550 madax oo nukliyeer ah. Waa madaxyada nukliyeerka ah ee u diyaarsan in daqiiqad kasta la ridi karo. Dhanka kale, wuxuu markaa labada dal ka xadidayay tirada gantaalada ah iyo sidoo kale diyaaradaha istiraatiijiyadda sida gantaalada qaaradaha iskaga kala goosha ee loo soo gaabiyo ICBM-ka, gantaalada laga rido maraakiibta quusa ee loo soo gaabiyo SLBM-ka, gantaalada xambaara madaxyada markaasi badan ee loo soo gaabiyo MIRV-ka iyo sidoo kale diyaaradaha istiraatiijiga ah ee sida daran wax u burburiya, sidoo kale xambaara madaxyada nukliyeerka. Wuxuu heshiiskani lahaa nidaamyo kormeer oo joogto ah oo aad u adag oo markaasi lagula soconayo nukliyeerka iyo gantaalaha dalalkan. Sidoo kale wuxuu labadan quwadood markaa ku waajibinayaa in ay xogaha rasmiga ah wadaagaan, is ogeysiiyaan haddii mid ka mid ahi uu sameysanayo tijaabo gantaal iyo wixii la mid ah, si kalsooni darrada markaa loo yareeyo, meeshana looga saarayo inuu dhaco qalad aan markaasi loogu talagelin oo musiibo caalami ah horseedi kara. Haddii Mareykanka iyo Ruushka aysan si degdeg ah u gaarin heshiis cusub, waxa uu markaas suuragal ah in la arko bilaabashada tartan hubka nukliyeerka ah iyo sidoo kale gantaalaha ama gantaalada istiraatiijiga ah oo u dhexeeya labada quwadood, kaasoo horseedi kara isku dhac lagu hoobto oo dhex mara labadan quwadood ee markaa ugu xooga badan dunidan. Labadan quwadood sidoo kale waxyaabaha haatan isku keeni kara waxaa ka mid ah laba dagaal oo sidoo kale haatan labadoodaba ay ka socdaan caalamka. Dagaalka koowaad waa midka markaasi Ukraine, kaasoo keeni kara labadan dhinac in isku dhacyadooda ay sii siyaadaan, maadaama Ruushka uu howlgalkan wado, sidoo kalena Mareykanka uu heshiisyo kula jiro Ukraine, kuwaas oo dhanka macdanta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee wadankaasi muhiimka ah oo ku heshiiyey in Mareykanka uu soo saaro, islamarkaana lacag markaasi badan oo malaayiin dollar ah uu ka faa'iidi karo Mareykanka. Si heshiisyadaas ay ugu suurta galaanna ay macquul tahay in Mareykanka uu markaasi si adag u difaaco Ukraine, iyadoo haatan madaxweynaha haatan xilka haya ee dalka Mareykanka uu yahay nin dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale macdanta iyo shidaalka aad markaasi u indhiindheeya, islamarkaana caalamka wadamada saliidda badan laga soo saaro iyo sidoo kale kuwa macdanta markaa ay ku jirtaba si gaara isha ugu haya. Dhanka kale ama dagaalka labaad waa midka Bariga Dhexe. Goordhow waxaa qoraal soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka markaasi Ruushka. Wuxuu sheegay inay garab taagan yihiin dowladda Iiraan. Waxaa kaloo uu ku dhawaaqay inaysan marnaba gacmaha ka laaban doonin dagaalkan haddii uu bilowdo. Waxa uu sheegay in uu Ruushka si buuxda u garab taagan yahay dowladda Iiraan, isagoo oo sheegay in aysan indhaha ka daawan doonin waxa ka dhacaya. Waxaa kale oo Mareykanka uu si toos ugu hanjabayaa in markaasi uu weerarayo Iiraan si uu u burburiyo awooddeeda, si gaar ah samaysashadeeda uranium-ka nukliyeerka. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaana kusoo aadaya iyadoo uu burburay heshiiskii markaa u dhexeeyay labada quwadood ee Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka.
Xaalad halisa oo Bariga Dhexe ka taagan iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo uu leeyahay Mareykanka oo ku sugan dhanka iyo markaasi aagaga Iiraan ayaana sii kordhinaysa xiisadan. Taasi waxay keeni kartaa in markaa ay sii siyaado suurtagalnimada in nuclear la adeegsado ama si degdeg ah ay quwadahan u sameystaan, si gaar ah Ruushka iyo Mareykanka, madaxyo kale oo nuclear ah oo markaa ka badan tiradii markaa hore loo ogaa ama heshiisyadii hore markaasi ku jirtay ama ay ku heshiiyeen. Inkastoo Ruushka uu markii ugu horreysay ka hadlay suurtagalnimada Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka in ay markaasi ay ku dhisayaan isbahaysi ama ay dhisi doonaan isbahaysi ay ku noqonayaan saddex quwadood oo dejisa jihada caalamka, iyadoo afhayeenka aqalka markaasi Ruushka ee markaa Kremlinka uu sheegay in aysan hadda jirin xaqiiqo la xiriirta in saddexdan dal ay dhisayaan goob ay markaasi ku hagaan dunidan, balse wuxuu xaqiijiyay jiritaanka wadahadallo ay hogaamiyaashan yeelanayaan, isagoo markaa xataa qiray in Ruushka wax ka ogaa wadahadallada ay markaa yeesheen Trump iyo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, taa oo ah qirashadii ugu horreysay oo ah jiritaanka wadaxaajoodyada la xiriira qaabeyn ay hogaaminayaan Trump, Xi Jinping iyo sidoo kale Putin in ay dunidan wajahayso, sida uu wariyay telefishinka Ruushka ee RT lagu magacaabo. Marka xaaladahan laga yimaado, haddana waxaa ka badan dhanka nabadda iyo marka loo eego markaasi isbahaysiyadan, waxaa ka badan suurtagalnimada kale ee dadka ka faalooda dhanka amniga ay sida gaar ah siyaasadda caalamka waxa ay sheegayaan inay aada u badan tahay suurtagalnimada keeni karta in la sameysto madaxyo cusub oo nuclear ah iyo sidoo kale in markaasi ay isku adeegsadaan dhinacyadan hubka nuclear-ka ama gantaalada dheereeya ee qaaradaha iskaga kala gudba, taasoo keeni karta burbur iyo khasaare ba'an oo soo gaara dadka shacabka ah iyo caalamka oo dhan. Dhaqaalaha caalamkana waxaa la leeyahay hoos ayuu u dhici karaa. Haatan doolarka ayaa waxa uu wajahayaa jahwareer xoogan kadib markii dhanka iyo Shiinaha ay joojiyeen adeegsiga doolarka. Shiinaha shacabka ugu badan ee markaasi uu dal leeyahay ayaa ku nool, waana dalka ugu dadka badan caalamka ama wadamada ugu dadka badan ayuu ka mid yahay. Taasina waxay keenaysaa in dhanka iyo dhaqaalihii Mareykanka iyo sidoo kale doolarkaba uu hoos u dhac ku yimaado, sicir barar ayayna horseedi kartaa arrintaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad xiiseynayso wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka, kusoo biir channelkeena, halkan ayaadna ka heli doontaa.